Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qayb ka ah wararka ka imaanaya dalka Itoobiya oo sheegaya in dagaalada ay kusii fidayaan gobollo dhowr ah. Wararka warbixinada ugu dambeeya ee ka imaanaya dagaalada dalkaasi, TPLF oo gacanta ku dhigtay gobollo cusub oo ka tirsan halkaasi, Abiy Axmed oo amray ciidanka federaalka inay dagaal dhowr jihaha qaadaan, afhayeen u hadlaya federaalka oo ku hanjabay inay dib ugu laabanayaan caasimadda Tigree weliba si fudud, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo eedeeyey markaas islamarkaana amniga caasimadda ku eedeeyey dowlado shisheeye oo dana gaar ah kale Soomaaliya, dowladaha Carabta oo loolan culus u soo galay doorashada Soomaaliya, Sacuudi iyo Imaaraadka Carabta oo ku tartamaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya si ay mid weliba ugala hadlaan danahooda gaarka ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu doorkanoonaa warkayaga. Halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah oo markaan halkan aan kugu soo gudbino. Asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana ay ugu xirnaadaan barta YouTube ee Galka Wararka. Qodobada warkan inta badan waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana diiradda aan ku saari doonaa xaaladaha markaasi ka jira dalka Itoobiya, dagaalada markaas halka ay marayaan iyo sidaas oo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalada ka jira halkaasi, iyadoo labada dhinacba markaas dhinac walba dhinaca kale uu markaasi u goodinayo. TPLF waxay sheegaysaa in gacanta ay ku dhigtay gobollo cusub, halka afhayeen u hadlay dowladda federaalka ah uu markaasi sheegay in markaas xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ay dib uga laabteen, islamarkaana si fudud markaas uu dib ugu laaban karaan caasimadda Tigree. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay islamarkaana uu sheegay in uu ka laabtay hadalkiisii ku aadanaa in la joojiyey xabad joojinta halka dhinaca, taas uu ku sababeeyey in markaas dadka reer Itoobiya uu ugu daneynayo si markaasi uu sheegay xaaladda nololeed ee ka jirta markaas ay dib uga laabtaan. TPLF waxay gacanta ku dhigtay gobollo cusub oo markaasi aan ahayn Makhalla, iyada oo sidaas oo kale tibaaxday in markaas ay rabaan ciidanka daacadda u ah mucaaradka in sidaas oo kale ay gacanta ku dhigaan gobollo kale oo dhowr ah, iyaga oo maanta sidaas oo kale sameeyey dhoolatus, islamarkaana ciidan iyo hub aada u fara badan markaasi Makhalla kusoo bandhigay. Waxayna sheegeen ilaa iyo gobolka ay ka saarayaan ciidanka markaasi daacadda u ah federaalka in aysan joojin doonin dagaaladooda. Xoogaga Tigrey ayaa talaadadii qabsaday dhul kale oo ka tirsan gobolkaasi, maalin kadib marka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Makhalla, halkaas oo ay ka carareen ciidanka iyo maamulkii markaasi taageersanaa Abiy Axmed. Guulaha milatari ee mucaaradka iyo sidaas oo kale hadalkooda adag ayaa shaki gelinaya inay shaqayn doonto xabad joojinta halka dhinaca ee dowladda federaalka markaasi ku dhawaaqday Isniintii aynu kasoo gudubnay. Mucaaradka ayaa shalay qabsaday sidaas oo kale magaalo lagu magacaabo Shire oo markaasi 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Makhalla, sida ay markaasi kusoo waramayso ila wareedyo amni oo markaasi ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaalada la yiraahdo AFP. Wararka markaasi ku saabsan qabsashada Shire ayaa horseedaya in dabaaldegyo ay wadooyinka ku sameystaan shacabka Tigreeda. Qabsashada Shire ayaa sidaas oo kale u muuqata in jabhadda TPLF ay markaasi ka dhabeynayso wacadkii ay ku martay Isniintii ee ku aadanaa in markaas gobollo dhowr ah ay kusii fidi doonto. Qabsashada Makhalla oo ahayd in markaasi islamarkaana u noqonaysa ciidanka TPLF dhiiragelinta ugu weyneyd kadib markii bishii aynu kasoo gudubnay dagaalo iyo duqeymo ay halkaasi kula wareegeen ciidan daacad u ah.
Abiy Axmed. Dowladda markaasi Tigree waxay ugu baaqaysaa markaasi dadkeena iyo ciidanka Tigree inay xoojiyaan howlgalkooda ilaa iyo cadowga ay si buuxda ugala tegayaan Tigree, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay TPLF Isniintii aynu kasoo gudubnay. Hay-adaha markaasi xasaradaha caalamiga ah ee markaasi ICJ ayaa Talaadadii sheegtay in TPLF ay hadda gacanta ku hayso inta badan gobolka, oo ay markaasi jiraan magaalooyin waaweyn oo markaas gacan ku hayntooda ay si toosa ula wareegeen. Waxay guulahani inta badan ka gaartay taageerida weyn ay ka helayso shacabka iyo sidaas oo kale qabsashada hubka iyo agabka ay kala wareegtay cadowga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu markaasi soo saaray William Davis oo ah taliyaha ka tirsan ciidanka ICJ la yiraahdo. Afhayeenka TPF Kite Redo waxa uu Talaadadii sheegay in AFP in cadowga markaas ay ka eriyeen doonaan meelo ka baxsan Tigree, xitaa ilaa iyo caasimada Itoobiya iyo sidaasoo kale dalalka deriska ah ayuu sheegay haddii ay galaan in markaas ay kasii eri doonaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid dhalinaysa xasarad cusub, islamarkaana sii fogeynayso xabad joojintii markaas ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Itoobiya. Tani waxay dhalisay go'aamada adag ee markaasi kasoo baxayo dhanka ciidanka Tigreeda, kadib in markaasi Abiy Axmed uu qaato go'aano adag, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciidan ka tirsan federaalka uu markaasi ku amray in dagaal ay galaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyay in ciidamada dowladda ay ka baxeen magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigree, isaga oo sheegay in sababta ay tahay magaaladaas inaysan hadda kadib ahayn muhiimadda markaasi gaarka ah. Markii aan galnay Mekelle toddobaad ama markaasi sidaas oo kale wax ka yar, waxa aan sameynay inaan isaga soo baxno, ayuu yiri, sababtoo ah muhiim gaar ah inooma ahayn, islamarkaana ma ahayn mid muhiimadeena markaasi ka hadlayso. Waxay xarunta dowladda ee markaasi xarunta kheyraadka loo ogyahay iyo sidaasoo kale in markaas aansan, wuxuu sheegay inaysan diyaar u ahayn in dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhaqan in dhibaatooyin ay gaarsiiyaan. Boqolaal qof oo markaasi ka tirsan shacabka Tigree ayaa isaga barakacay meelo dhowr ah oo markaasi ay ku sugnaayeen. Markana dib aynu ugu soo laabanno Soomaaliya, annaga oo eegi doona arrimo dhowr ah oo markaasi la xiriira dhanka doorashooyinka, iyadoo guddiyada doorashooyinka markaas ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xilliga ay dhacayso doorashada, waxaana lasoo saaray jadwalka rasmiga ah ee doorashada dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib dowladaha Carabta waxay loolan culus markaasi usoo galeen doorashada Soomaaliya, waxaana horkacaya dowlado dhowr ah ay qeyb ka tahay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo u tartamaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya in mid weliba ay kala hadlaan markaasi danahooda gaarka ah. Waxayna kala hadlayaan in mid weliba ay isla yihiin waa uu soo bixi karaa inay kala hadlaan arrimaha iyo danaha gaarka ah ee dowlad weliba qusaysa. Dowladda markaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gallaangal xoogan kusoo yeelatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyada oo la arkaya in kulamo gaargaar ah ay la qaadanayaan qaar ka mid ah xubnaha u taagan musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kulan gaar ah markaasi hoygiisa kula qaatay xubin markaasi ka socotay boqortooyada Imaaraadka Carabta. Waxaa war gaar ah oo markaasi bartiisa gaarka ee Facebooka uu kusoo qoray ayuu waxa uu ka hadlay kulankaas uu la qaatay xubintaasi ka socotay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana maanta kulan kula qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Danjire Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaada hoygeyga oo markaasi ugu soo booqday. Waxaan uga mahad celinayaa kaalinta dowladiisa ay markaasi dib ugu dhistay Soomaaliya. Labadeena dal waxa ay markaasi wada leeyihiin xiriir shacab oo soo jiidasho leh, ayuu qoraal uu bartiisa gaarka ah kusoo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay kadib markaas kulan gaar ah uu hoygiisa uu kula qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya.
Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Waxaynu diiradda saari doonaa oo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ka imaanaya. Hadba xaaladda halka ay marayso iyo arinku sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, annagoo mar weliba u jalleeci doono wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Waa barta YouTube ee Galka Wararka. Booqashadaadii ugu horreysa haddii ay tahay, subscribe noo saar, asxaabtaada usii share garay, qeybta hoose ee ooraahda commentigaaga kaaga aadan wararka aan soo gudbinayno noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay mar kale iyo mar kale la socodkii la jaanqaadka warkayaga.